Kulanka aqoon kororsiga oo labadii maalin aynu soo dhaafnay ka socday Muqdisho ayaa xildhibaanada waxaa kulanka loogu barayay casharo la xiriira dowlad wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Xildhibaanada ayaa qudhooda ka doodayay sida ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafaadka iyo sida shacabka iyo dowladaba ay u wada shaqayn karaan.
Caano jiilaal camba cambuu bidaa, laakiin haddii ay timaado maxkamad dastuuri oo madaxda qabanaysa iyo sharci iyo ciidan adag oo dadka xakameynaya, eedaan oo dhan waa dhammaanaysaa. Waxaa keenay kala dambayntii iyo sharcigii oo burburay oo meesha ka baxay iyo iyadoo aanaan weli soo kaban. Cidna eedda malaha, waqtiga iyo wacyiga keenaya. Aan ku dadaalna sidaan annagana u xakamayn lahayn oo maxkamad dastuuriya loo keeni lahaa, shacabkana loogu samayn lahaa ciidan adagoo iyaga xakameeya.
Marka shacabkii maadaama aan election la sameyn iyo shacabkii ay wax soo doortaan, hadeertaan imaan system oday ah oo hoggaaminaya, odaygina uu matalaya shacabka, eedda shacabka sidaas ay ku galaysaa. Marka shacabkii marka ay system cod iyo vote, one man one vote la gaaro, eed markaas ayay leedahay. Ko hoggaanka aan dooranayno ma ahan hoggaankii u qalmay maamulka ay haystaan systemka, waayo hogaamiyada maanta uma qalmaan ama ma yaqaaniin digriigii hogaaminimo ee lahaa lahaayeen.
Xiritaanka aqoon kororsiga ayaa maanta waxaa ka qayb galay taliyaha AMISOM Jenaraal Nuur Cismaan Suwagle iyo madax ka socotay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Kariim Aniboya oo matalayay guddoomiyaha AMISOM ayaa xiritaanka kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay horumar sameyneyso.
In the past, we tended to organize this program outside of Somalia.
Xilliyadii hore kulankan oo kale waxaa lagu qaban jiray meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo xilligaa loo baqaya dhanka ammaanka. Hadda waxaa lagu qabanayaa Muqdisho, taasina waa horumar, waana idinkugu hambalyeenaynaa. Sida idinkaba aad codsateen, kulamada aqoon kororsiga ah ee soo socda waxaa lagu qaban doonaa magaalada Cadaado, Ilaahay iidankii.
That in the fullness of time, we will hold similar program in Hadado, inshallah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada ugu baaqay in la dhaqan geliyo casharadii ay qaateen.
Haddii aan u soo leexdo xaggii maaragtay xildhibaanadayada 89-ka qof ah, waxaa maanta nasiib u helay 75-kan. Waxaan rajaynayaa inta ka maqan halkaana inay annaga aan la wadaagi doono xirfadii ama aqoonta halkaan aan ka kororsanay maalmaha nagu soo socda markaan ku noqono deegaanka iyaga Cadaado. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn xafladatan aan lagu soo xirayo workshopka noo socdo 3 casho in maaragtay galabta halkaan noogu ekaan doonto.
Aqoon kororsigan AMISOM ay u qabatay xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa hordhac u yahay siminaaro kale oo AMISOM ay u qaban doonto baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga ee SAAB, Muqdisho.